Waxaa maanta xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ka qabsoomay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qaar ka mid a shacbi weynaha ku dhaqan magaaladani Boorama iyo ardayda wax ka barata qaar ka mid a dugsiyada dawliga ee magaaladani Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku gaadhay in la kala qaado labada doorashooyin ee madaxtooyada iyo wakiilada. Dadweynihii kala duwana ee kulankaasi ka soo qayb galay oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaanu isugu nimi ee bulshada intaa leeg ay isugu soo baxday annagoo doonayna inaannu taageerro madaxweynuhu go'aankii uu ku kala qaaday labada doorasho.
Waxaan halkan maanta banaanbaxaan isugu nimidnay inaan ku taageerno go'aankii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho, isaga oo eegay tabashooyinka ka soo bilaabmay gobolka Awdal oo ugu horreeyey iyo gobolka Sanaag.
Waxaana leeyahay sidaad ansixisay madaxweyne waan kugu taageersanahay, dhanna kaagama diidanin, laakiin waxaan u sheegayaa golaha baarlamaanka ilaa annagu waxaan rabno naloo ansixiyo aan helnana in aanay wax doorasho leedha oo baarlamaanka iyo aanay dhici doonin.
Mashruuca laga hadlaya waxa weeye doorashada labada uu kala reebay odaygu, madaxweynaha gobolku, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Dan haddii uu moodo isagu, annana waan taageersannahay.
Waxaan leenahay annagu arrinkaa intaasaan mid iyada Allah ina gaadhsiiye iyaan lagu degan.
Madaxweynaha inooga yimid arrintiisana waan ku taageersanay soo kala qaaday, laakiin taasi waa hambalyaan ku leenahay, waan ku taageersannahay. Maxaase diidannahay golaha baarlamaanku in la waxa Awdal maqan yahay kuma taageersanin, doorashada kama dhaxayso, kamana dhaxayso haddaan reer Awdal nahay, sidaasaan caddayaysay.
Taageeradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Maxamed Axmed Siilaanyo uu soo saaray baaqii uu ku kala reebayey labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii xildhibaanada, aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Run ahaantii waxaan la qabnaa dadweynaha iyo rag iyo dumarba waxay ku dhawaaqeen. Waxaan taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho, isaga oo raba in laga jawaabo tabashooyinkii dadweynuhu ay soo jeediyeen.
Ee ah ilaa inta la helayo saamiga dadka reer Awdal ay xaq u leeyihiin inaan doorashadii baarlamanka la qaban, isagoo soo horraysiiyey doorashadiisii, taasoo idiin caddaynaysa in madaxweynuhu isagu kursigaanu ku dheganayn ee uu kiisu haneeyey in doorashadeedii la qabto 27-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda, halka uu madaxweynuhu tii baarlamanka dib u dhigay isagoo ka eegaya ballantii uu la galay reer Awdal.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey maamulka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine, isagoona soo dhoweeyey kala qaadista labada doorashooyin ayaa waxa uu sheegay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Boorama.